Kow, hadda haddaad tirahdid aan nabadgelyo qaadan oo halkaa fadhiisano, ku nabadgelin maayaan. Dhaqanka Islaamka iyo Muslimkana ma iyo Soomaalidana ma. Qofku waa inuu markaad nabad kala qaataan ku dhaqan geliya, ku ammaan geliya. Labo, haddii dhibaata ku dhacdana walaalow iyo inadeerow ma daayaan iyo abtiyow ma daayaan. Labadaas dadka Soomaalidu male. Mid kalean idinku daro, anugu dhaqankan ka hadlaa waxa weeye wixii 82 ka dambeeyey, 82 wixii ka dambeeyey, dadkaasi waa dhaqan gadoomeen. Haddeeraan leeyahay, mar hore waan leeyahay. Maxaa sabab u ah? Sababta keliya ee aan sheegi karo, qof kastoo caqli loo caawa halka fadhiyaa wuu garan karaa. Waa maxay? Dadku way islaayaan, waa la islaayaa, xabad waa la isla dhacaa, laakiin dad aan waxba garabsan oo madaafiic lala dhacayo, adigu intaa soo baxdid mudaharaad ma samayn lahayd oo saca ma garaaci lahayd iyo alalaas oo ma dhihi lahayd garow iyo gubta waa gowracaynaa iyo hala gubo? Adu ma dhihi lahayd. Dhaqan xaggee dhaqankaa lagu arka? Dhaqankaas xaggee buu ku jiraa oo lagu qaataa leeyahay waa dhaqan Soomaaliyeed ama waa dhaqan Islaam? Meesha dhaqankaas ka jiro cidda ii sheegi karta eela isku dhaqan baan nahay oo halkan fadhida ama Axmed ahaada cid waa ka qaadanaya. Sax, reer SSC waxay yidhaahdeen maadaama laga guulaystay oo dhirbaaxa ku dhacday nimankii SNM, yaan halkaa loo dhaafay. Odagaraadadoodu saasay yidhaahdeen. Dadkii dhaqanka lahaana waa qaateen oo bartii bay ku joogsadeen oo halkii bay ku fadhiisteen. Taas beddelkeeda miyaad idinku haysaan cid ka garowday masaakiin? Haddeer laba wiiloo yararoo ay dileen oo galay way ku tumanayeen. Videogoodii haddaas waan ku idii hayaa, way ku maydkii bay ku tumanayaan. Markaase waxay leeyihiin laba SSC yaanu dilay, hadda waa mayd. Marka dhaqanka anigu waxaan ka hadlayaa cultureka human beingka. Dadku markay islaayaan waa la isdilaa, waa la kala cad qaataa, waa la kala adkaadaa. Yani qofku waa inuu leeyahay karti iyo adkaysi khaladka uu galo marka lagu qabto uu ka garaabo. Reerkani ma garaabaan, kartideedna male, dhaqankii Soomaaliyeedna anaa sabdeeda leh. Waayo ninka idinku weyn halkan dadka joogaan ka mid ah. Sababaha aan ku caddaynaya waa maxay marka? Ile sababaa jire. Markaan dhaho qofkaasi dhaqan male, sababahaan ku caddaynaya waa maxay? Saddex masalo oo ayna diintu oggolayn, diinta Ilaahay oggolayn, dhaqanka Soomaaliyeedna oggolayn bay ku kaceen. Waa maxay? Kow, waxay yidhaahdeen annagu dhaqan Soomaaliyeed ma lihin, Ingiriiskaanu la dhaqan nahay. Diinta Islaamka kuma jirto, dhaqanka Soomaaliyedna kuma jirto. Inay Soomaali yihiinna waogna oo dawaanaada ayeyday baa ah, ayeyday Xirsiyo oo aan jeclahay baa ah, Ilaahay ha u naxariistee. Iyadaana noo sheegtoo tidhi dadkani ma laha adkaysigii ay dad kula noolaan lahaayeen ama dhaqankii ay dad kula noolaan lahaayeen. Afkeedaa laga hayaa, waa ayeyday oo iyaga ahayd. Qodobka labaad, qof bini aadanoo qof ku gardaroonaya oo shiikh iyo shariif iyo caaqil iyo isim garan waaye war qabta oo qofkani waa khaldan yahay qabta oo isqaban waaye, waxaa lagu yaqaanaa dadku markay dhaqan gadoomaan. Ma aha waxaanu leeyahay, waa markay dhaqan gadoomaan baa lagu yaqaanaa qofku inuu ka baxo xadka. Qodobka saddexaad, diinteenna suuban ee Islaamku waxay ina baraysaa oo inoo sheegaysaa unsur akhaaka daaliman aw madluuman. Nabigeena alay sala slam, kama qaala rasul sal, nabigeena yidhi, miyaad ka haysaa nin shiikha shuyuukhdooda waaweyn ee Mustafe iyo ina Xoosh iyo ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Dirir, saddexdaas nin baa ugu waaweyn. Miyaad ka haysaa nin shiikh oo 9kii bilood ee magaalada Laascaanood dumarka iyo carruurta madaafiicda lala dhacayay ee reerka toddobada ah ee carruurtayna ku jiraan wiilka yare 4ta bilood ku jiro ku dhintay, miyaad ka haysaan garow culummadaas? Miyaad salaadiintooda ka haysaan? Waa maya. Dhaqankaad sheegaysaan marka waxay dhaqankayna ka dhexeeya Soomaaliya. Adigu waad naxaysaaba, adigu waad naxaysaa. Shalay markaan dowladda ishaynay, ay dowladda ay ishayaan, aan la dagaalamaynay, dadka reer SSC waxay ahaayeen dadkii lahaa socda halka mara sii daaya.
Halka inta u tageen garaadada iyo ismadu bay ahayd, cid idin soo weerari mayso, idinkuna ha soo weerarina, oo nabad bay ka dooneen. Meed ka haysaa iyaga? Waa maya. Markaa nima yahow, hal masalo yaynan ku kalsoomin, hal masalo yaa lagu kalsoomin. Ma wixii ka horreeyey 82 intayna Xabashida u gelin, wixii 82 ka dambeeyey, wixii 82 ka horreeyey, nin kale caruuraha iyaga iyo hadda maxaa waxaan maqlaya aabbahay baa dee waase aabbaha 82 waa ka horreeyey, ya ayeeyo adba ayeeday waa ka horreysay. Kuwaasi almiino dadku waa wada hadli jiray, waa laisu gabi jiray. Waxa weeye gabdhaha marka la guursanaya waa laisu soo fadhiisan jiray si wanaagsan oo edab leh oo dhaqan leh oo ixtiraam leh bay ahayd. Laakiin wixii 82 ka dambeeyey markay Xabashi u galeen, kaysta dhaqan xabashiyeed bay soo qaateen. Dhaqanka xabashidana waxaa ku jira inuu qofku qofka uu zirgooyo, uu la dagaalamo, uuna noolaan. Maxay ku sameeyeen Ugaadeen Xabashidu iyo wixii la halmaada? Maxay ku sameeyeen? Maxay ku sameeyeen Maraxaan? Maxay ku sameeyeen Hawiye? Isaaqa laftiisa maxay ku sameeyeen Xabashidu? Waa dhaqanka, waa xaasid, waa dhaqan aan nixin, waa dhaqan aan lahayn ee maaragtay ee naxariis, waa dhaqan aan lahayn waxaan waa istiyey. Marka anigu markaan soo faallaynayo eegayo, anigu taariikhda wixii 82 ka horreeyey ma eego. Waxaa ku jiri jiray dad goba inay yihiin dad wanaagsan dad, laakiin 82 wixii ka dambeeyey haddaad haysaan dadkaasi dad dhaqan wanaagsan ay yihiin, qofka ii sheegi kara ee dhihi kara dadkaasi waa dad dhaqan wanaagsan oo Laascaanood oo 9 bilood xabadu ku dhacaysay, nin dhaqan, hal nin baa ka hadlay oo Doctor Kaariye la yidhahdo, weligeen ma joojiyo. Odayaal Habar Yoonis oo kursi doonayay maalin waxay yidhahdeen waa kuma raacsanin, laakiin ficil ma ahayn, kuma raacsanin keliya yidhahdeen, kuma raacsanin. In niman dhalinyaro oo halkeena ku yimaadaan haa, laakiin waa 80% ama 90%. Hargeysa, Burco, Boorame, meesha la yidhaahdo maxaa la Boorame maaha, meesha la Gabiley, Berbera, markii dagaalka ugu xumaa yaa isu soo baxay? Dadkii isu soo baxay yay ahaayeen? Dadkii midyaha sitay aan ka naxay meel aha, war dadkan miya waalaya yay ahaayeen? Soo reer Sheekh ma ahayn? Maxay u garan waayeen war dadkan xabadda la dhacaysaan waa dad Soomaaliyeed oo aydin oo aad ka gal oo waxba idinka gelin? Maxay u dhihi waayeen arrintaa? Waad qaadataa. Marka qofka yidhahda isku dhaqan baanu nahay maanta reerkaas iyo waxa xukuma, been buu sheegaya. Laakiin wixii ka horreeyey 82 anaa markhaat, anaa idi tobanteedii soo qaaday. Jamiiqe nin la yidhaahdo Jamiiqe oo 60kii ku jiray baarlamaankii Soomaaliya baan ku uri, war Jamiiqow, dadkan maxaa ku dhacay? Wuxuu waryaalahen ha noo fiirsanina, Xabashe baanu la joognay, waanu isdhiibnay, waanu ku milannay. Marka waxaan u baahannahay inaad nala joogtaan oo dadkani ay dad noqdaan oo ummadda u ekaadaan. Waa reality. Isaga maaha, isaga waa kun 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 kuwa hadallada nagu yidhi. Marka annaga waxaan sahay dadkan soo dhoweeya, ummadda ayay ka dhex bixin, laakiin ma joogayaan, ma kusii joogayaan. Taasna halkaas ngaaba qodobna waan kusoo celinaya, qodobka ah dowladdii Maxamed Siyaad Barre inay dalka haysay rabtay iyana isku mid maaha. Horena waa loo yidhi, iyagu waa qabiil Soomaaliyeed oo masaakiina oo dhaqan xun oo dhaqankii Xabashida jita oo dhul aan lahayn doonayey oo ku gafay dhul aynan lahayn xabadda ku yidhi in lala dagaalamana waajib ay ahayd, dhaqankooda la tuso. Laakiin dowladda Soomaaliya waxay ilaalinaysay karaamada iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed. Waxay la dagaalamayeen Xabashiye, SNM labay dagaalamayeen, kuwii aan kula dagaalamaynin Benedict qaybta ugu weyn ee herarka fadhida ahayd ee 11-ka taangi ka qabanaynay iyagaa hor socday, iyagaa hor socday. 11 taangi baa laga qabtay. Ma Soomaali bay ahay? Xabasho bay ahayd. Jannadoodii baan hortooda ku dilnay. Marka waxaas oo dhan marka laisu soo celiyo, anigu waxaan qabaa ninka reer SSC ee leh waa gunnimo caydu la caayi maayo, laakiin waxaa la sheegaya inay dhaqan xun yihiin. Tusaalooyin caad baan la sameeyay inay dhaqan xun yihiin dadka hadda hogaamiya iyo dadka jooga ee haddeer 82 ka dambeeyey. Laakiin wixii ka horreeyey dad dhaqan wanaagsan, human being, garasho leh, maxay tahay, khaladka yaqaana baa ka buuxay. Anaa qiraya boqolaal oday oo aan aqaano oo dhaqan leh oo wanaagsan baan aqaanaa, oo reer Shaxisaaqa baan aqaanaa, anay ehelkayga yihiin.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Alxaaji adeer.
Eedooyinkay baa dhan. Kelmadda Kelmadda Soo gabagabeeyo.
Soo gabagab.
Eedooyinkay baa dhalay, ibnaadaradee baa dhalay, anaa abtuu ah qaarkood, laakiin kuwaas kulligood dhaqan wanaagsan. Laakiin wixii 82 ka dambeeyey, ninka Dhulbahante ee yidhaahda dhaqan bay leeyihiin baan rabaa inuu caddeeyo dhaqankooda. Waxaan rabaa Axmed wuxuu yidhi dhaqan bay leeyihiin. Dhaqankii wixii 82 ka dambeeyey ee Xabashi la soo dhaqmay, dhaqankay leeyihiin baan rabaa inaad ii sheegtid caawa oo golaha ka sheegto tahay dhaqankaa iyo dhaqankaa iyo dhaqanka. Islaam waa yihiin, laakiin islaamkoodu dee waa inuu ka qabtaa wax xun. Man sallama lisaanahu wa yadahu fahuwa islaam. Ninka carabkiisa iyo lugtiisa gacan ba islaama. Nimankaas lugtooda iyo cagtooda iyo afkooda ma ka ammaan heleen dadka Soomaaliyeed iyo dadka reer SC. Dadka Soomaaliyeed waxay ku yahaan waa argagixiso, waa tuug, waa qurunka, waa qadaad weyn. SSC-na xabad bay la aadeen. Islaamnimadu sidaa miyaha? Maaha, no, maaha islaamnimadu sidaa, laakiin dhaqanka wanaagsan islaam maaha. Marka haddaad ii haysid caawa dhaqan wanaagsan iyo islaamnimo aan ku xeeriyo dadkaas garow iyo gawrac leh, intay midyaha soo qaatay islaamahooda intuubay gawraw iyo gawrac. Garow maxaa ka yaalla? Ma dembi bay ka gashay Garow? Ma dembi bay ka gashay? Bal adigu su'aashaas weydii. Dadkaasi dhaqan male, anaa kule waa bilaa dhaqan. Qofka taageerana waa bilaa dhaqan.
Adeer, adna maad ku koobtid?
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Adna maad ku koobtid?
Anna waa hooyadood, waa tii dhashay, waa aabahood, saa ugu koobaa, waa tii dhashay.
Aamino anuu haddaa maanta aamino inta u dhaxaysa Laascaanood ilaa iyo Dhuusamareeb waxaa la yidhahdaa Maxamed Cilmi Laan oo aan mad ku laayo, ma excuse baan ku helaya? Kuma helaya excuse. Waa waali, waa junuun, wax kale ma aha. Marka dee wax la difaaca ma aha. Simple, waa intaas ka dhigan. Waa anoo maanta aamina iska dhaadhiciya, ugu sheekeeya intan space igula jirto oo ila talada ah, laga bilaabo Laascaanood ilaa Dhuusamareeb waxaa la yidhahdaa Xland, Twitterland baa la yidhahdaa. Therefore kulligan askar baynu nahay, anaa madaxweynadii ah, waynu ku dagaalamayna oo dadkii lahaa aanu layno. Dee lama oran karo waxay aaminsan yihiin waa dad waalan ba, waa in la yidhahdo wey oo Ilahay rasuul ka furtay. Anyway, waa ka gudbayaa. Anugu dhowr kelmadood waxaan usoo galay leenka cabaar baan ku jiro. Horta mid baan caddaynaya, weliba dhowr laatan baa ku jiro. I think inay qolihi kale ku jiraan, qolihi Isaaq. Waxaan leeyahay horta ku xoqoshada lagu xoqonayo Marcus baroorta orgey ka weyn ma aha. Marcus ma xoqonaye, waxaa la rabaa in la difaaco qalad dhacay. Damiirna ma jiro meeshii. Hadda waxaan arkayay Axmed Farax, saaxiibka Ibraahim ii sheeg, waa yeelo saa u kacsan oo qofkii hadlaba inuu gumeedku sheegaya. Marka damiir hadduu damiir jiro, horta mid baan caddaynaya kaftan. Cumar oo maxaa la yidhi, ma Anfaal Cali buu ahaa, anuu xagga kale aan moodayay. Anyway, waa kaftan. Waxaan leenahay Marcus waa nin
Ha, waa Nuur Axmed Faarax Cali weeye.
oo Saas ah, anu waxa kale reer Buuca baan moodayay. Anyway, kaftan ka soco, ma garan. Anyway, waxa weeye haddaanu caddaynayna Soomaaliya dhegeysta, Marcus waa nin Dhulbaanta oo Maxamuud Garaada, magaranaysa, oo Siyaad Maxamuud, oo gaariyaha Siyaada, oo Nuur Axmed Cabdulla Samakaaba, oo Faarax Cali, oo reer Cali Koora ka siiya, weliba cuqaashiya halkaasuu fadhiyaa. Hadduu qaldan yahay, annaga xaal ka bixin wuxuu qaldamo. Haddaba waa qaldaminba, hadduu qaldan yahay annaga qaladkiisa xaal ka bixinana, laakiin no way Jose inaanu ninkaa meel cidlaa kaga tagno. Haddaan idin sheegina, ama qarxa ama qarxa ka soco. Marcus hadalkiisii haddaad eegtaan tweetkiisii, qofkii igu horreeyay oo la hadla magaciisa ma xasuusto, wuxuu yidhi: "War Marcus, dhaqankeena Soomaaliyeed sa hadallada noocaas laguma yidhaahdo hooyooyinka." Hoos wuxuu soo qoray: "Haa, waan gartay." Micnuhu waxa weeye ninkan ma qasadkiisa mise ereyadu isticmaalay? Qasadkiisu wuxuu ahaa ereyadii gefka ahaayoo qabiil dhan gef ku ahaa Soomaaliyeed, reer dhan gabdhahood gef ku ahaa ayuu ka falcelinayay. Waxay ahayd kuwan qaylinaya maanta inay yidhaahdaan ay adna way qaldan tahay, nama matasho Dhulmaanta, waxaa qaata. Taasaa sharaftu ahayd. Sharaftu maaha inay ka laalaadaan Marcus. Waxa ayna gumeydnimo ah inay Marcus ka laalaadaan maanta, laana waa hawlo kalaa loo socdaa moogta. Marka anyway, hadalladu isticmaalay anu waan qirayaa, raganimo qalad bay ahayd, laakiin hadalkiisu micnihiisu wuxuu ahaa inuu hadalkaas soo yeedhay uu yidhahdo waa qalad. Intaasu bay ka ahayd. Waxaad ka soo qaadaan Maxamed Cilmi ose wallaahi waa dhaqan Soomaaliya aqoon oo dabcan inuu jawaabo qofka Soomaaliyeed. Intaan ka soo qaada ereya qalad buu isticmaali karaa, laakiin hadalka waxa leegaa intentionka leegaa. Taasi waa tii Marcus. Tan kaloo reer Sheekh Isxaaq, ilma adeeryaalo, Dhulbahante ama Hartiba dheh iyo reer Sheekh Isxaaq maryo dhiig lanu kala furanay. Taasi waa xaal rageed wey. Mabda baad ku socoteen, Axmed Faarax baa idin sheegay, mabdiina waa qaldanaa, annaku waanu diidnay.
Waynu dagaalanay, waynu kala calaf qaadanay, waa xaal rageed wey taas. Laakiin waxaan qoraajaafka Faysal Cali Waraabe uu ka soo yeeray, uu yidhi gabdhaha lagu kufsadaa Laascaanood. Adnana ugu dambeysay Faysal baa hadlay, wallahi salaadiin baa hadlay. Oday ma garanaysaa, odaygii Cabdalla Sacaad oo mataqaanaa ugaaska ah oo inta badan hadla, kaasaa hadlo, wixii gabdhaha lagu kufsadaa. Laba salaadiin hadlay, Isaaq siyaasiyiin baa hadlay, iska daa dadka shacabka. Ay adna ugu dambeysay. By the way, ay adna waa qof dumar oo Soomaaliyeed, ha waa ognahay, laakiin ay adna waa qof figure ah oo weyn oo lagu daydo weyo xagga marka la eego SNM. Ma aha qof caadi, islaan caadiya guriga joogta maaha. Waxba annaka daha noo saarin. Marka ereygan annagu hadda anugu mid baan oran karaa, ma oranayo haddaan rabo, laakiin inaan u jawaabo dadka daciifka noocaas kale waxaan oran karaa ii sheegay Hargeysa waa magaalo khaniis, waa oran karaa. Caddeenna waa haystaa. Weliba ku-xigeenka wasiirka awqaafta Somaliland waa intuu soo baxay uu yidhi waxaanu haynaa 50 iyo dhowr case waanu haynaa buu yidhi, aanu haynaa buu yidhi. Ma aha aanu malaynayna, aanu haynaa buu yidhi. Maalin dambe uu soo bixiyo cases-ku waxay marayaan intaa ka badane, waa intaanu hayno buu yidhi. Marka haddii la helay 50 iyo dhowr qof, 500 ba haddaad tidhi oo Hargeysa laga helay oo qoomuluuda, ma Hargeysa qoomuluud loo oran karaa? Ma lama oran karo. Laakiin qofka dhiiqada dhiiqaysanayo in gumeedka wuu oran karaa Hargeysa waa magaalo qoomuluud oo iyagii baaba qiranaya, laakiin afkeennu ma karo, dad sharaf laanu nahay. Marka waxaan leenahay Isaaqow, ilma arya, waxba boorkaas ku qarinina. Hadalkaa ka soo yeeray qoftaa siyaasiyadda oo weyn oo da'an uma dhimano, waa 90 jir, aqoonno uma dhimano, waa aqoon-yahanad, ma garat? Sharaftu waxaa idinka mudankiinu keliya waxa weeye inaad apology ka bixisaan ama aad aamustaan. Wax u dhexeeya male. Intaa wuxuu dhexeeyaa exactly waa inan gumeednimo iyo sharaf darro Soomaalidhan u jeedo. Anagu kuma jeedo, anagu shaqan kuma anaga hadalka ay tiri ay adno waxba nooma dhimin, oo qof kasta Soomaaliya og inaan Laascaano cidna loo kubsan. Annaga hadal aan waxba annaga noo dhimin, idinkan cay idinku ay ceeb unba halkaas noqonaya. Soomaalina waa idin baranaysaa. Marka geedka xoqashada iyo boorsqorinta naga daayo, ama raganimo iyo gobonimo ka raaco, apology ka bixiya, ama fulinimo ka raaco, iska aamus. Intaa waxaanay waa gudnimo, wax kale maaha. Meesha raba hadalka gaar waa gudnimo hadalkaas, wax u dhexeeya intaa ma jiraan, ma garat? Hadduu Marcus qaldamayna, garaadka ay dhegeysanaya, anaa ku jira, Yaasiin baa ku jira, Garaad Cumar Sax baa ku jira, anaga xaal ka bixina wixii qalad uu geystay. Laakiin hadalkiisu hadal wuxuu ahaa xaq oo xaquu ku adimay, qalad dhacay buu sheegay. Hadalkii, by the way, hadalkeen ayay aadna marna cayb uu ahaa, marna wuxuu ahaa colaad oo dagaalama buu hadalkeedu ahaa, wax kale maaha. Qofkii fahmiyo fahm inay colaad karayso mar labaad, ma garanaysaa, ayay ahayd. Shacab bay la hadlaysay, wayna xoogaa yaro kululeydoo hawlihii kaga dhacay jaamacaddii ku taallay Maine mise New Hampshire bahay bay ka falcelinaysa. Jaamacaddaadi wuxun baa kasoo raacay oo dhalinyaro Soomaaliyeed baa dabagalay, programkii ay u dhooftayba waa laga kansalay. Taasay marka xoogaa ka xanaaqsanay. Marka annaga aan nooga Aadna tigidka khasaaroobay, dee tigidkii iyo hoteelkii iyo adduunkii iyo ballankii maxay moodaysaa marka soo noqoshay qaraac bay qaraacnimadu excuse ma noqonayso.
Tigidhkii baa khasaaroobay.
Airportkana waa lagu sameeyey.
Anoo